أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعنه عن أبي هريرة قال، وعنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay baan la jirnay. Id waqti samica uu maqlay wajbatan, dhicid buu maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa haada, kani wuxuu yahay ma ogtihiin? Faqulnaa, waxaan nidhi: allaahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, ogaal badan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaa kan xajarun, sawtu xajar, dhagax sawdkii weeye, xajarkuu rumiya la tuuray bihi asagaba fi nnaari, naarta lagu tuuray, min 70 khariifan, 70 sano waqti laga joogo. Fa huwa asagu yahwii, wuu hoobanayey, fi nnaar, naartuu kusii hoobanayey, kusii daadegayey. Al'aana, hadduu ahaaday, xiinantahaa, markuu gaadhay, ilaa qacrihaa, jiriddeedii iyo salkeedii markuu gaadhay hadday ahaatay. Fa samictum, waad maqasheen, wajbatahaa, dhicitaankeedii iyo shanqadheedii ayaad maqasheen. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Wajbatahaa ayaad maqasheen. Xadiidkan Abaa Hurayra laga warinaya wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay, dabcan saxaabaduna way la maqleen, maxaa yeelay weydiinta uu weydiiyey yaad ka garanaysaan, hal tadruuna maa haada, way maqleen. Xadiidka akhirkiisana maxaa ku jira? Fasamictum wajbatahaa. Marka warkaa nabigu ku socdaa sala allahu calayhi wasalam saasaa loogu tiirinayaaye, nabiga iyo saxaabada la jirtayba way maqleen, karaam ahaan bay ku maqleen. Nabigu hadda waa la socda adduunka iyo aakhirada waxa ka dhacay labadaba waa la tusayaaye, ayagu karaam ahaan bay ku maqleen. Inay karaam ahaan ku maqlaan waxyaabaha qaybiyaadka wax ka midana wax mancinayo reebaya ma jiro. Dobogii ololkiisii iyo xaniinkiisii bay maqleen, quruurixii tasbiixsan hayay bay maqleen, waxyaabo kaloo fara badan bay saxaabada maqleen. Maliku Jibriil baa la tusay oo toos ay u arkeen isagoo warramaya, warkiisana maqleen. Waxyaaba badan baa jira, waa karaamo. Marka ma garanaysaan waxaanad maqasheen wuxuu yahay? Waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa unbaa og. Aadaabtaa sidaa ah, qofka wuxuusan ogeyn markii la su'aalo, cilmiga Ilaaha iyo ciddii waxyigiisa ka warqabta inuu u xil saaro, xagga isaga waciyo oo bilaa cilmin uusan qofku hadlin, waa diin wey, waa diin wey. Culumada markay istinbaad samaynayaan nusuusta intay yacni fiirfiiriyaan ay culuum kala baxayaanna, baabkan asaga ka mid ma ahoo alqowlu bilaa cilmin baabkiisa ka mid ma aha, ee awood fikir iyo aqoon iyo tacaqulaad iyo fuhuum Ilaahay uu siiyey iyo waxa Ilaahay uu meesha uga birbiriyey ayay nusuusta kala baxayaan. Ilaahayna Qur-aanka waa ku ishaarayoo lacalimahu aladiina yastanbituunahu, kuwa la baatin baxaya yaa wax ka ogaan lahaa. Marka qofku wuxuusan cilmi lahayn allahu warasuuluhu aclam u dhaho. Nabigu wuxuu yidhi waa dhagax waxani naartaa lagu tuuray, 70 sano waqti laga joogayaa naarta lagu tuuray. Intaa uu un sii socdo, haddii dhagax meel sare ka soo dhacayna xawaaraha uu ku soconayo waad garanaysaa. Hadda ayuu salkeedii tegey. Salkii markuu tegay dhawaqii baxay ayaad maqasheen. Fa samictum wajbatahaa saqtatahaa, sawdkii asaga ahaa dhicitaankiisii waad maqasheen. Wajbada haddii wajba la yidhahdo waagu la korjiinkana la reebo, waa saqda, dhicid weeyaan. Wajiibata haddii la dhahana isbaraambar weeye, oo jahanaba marka dhagaxii salkeeda uu gaadhay yay sawdaysoo isbaraambartay. Marka waxaad fahmaysaa qacriga jahannamo intay jirto. Waxa intaas yani 70 sano shayga meel sare ka soo dhacay wuu sii xawaareynayay, bacda 70 khariif uu salkiisa gaadhay. Waxaa dad in lagu ciqaabo weliba salka asaga lasoo taabsiiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Marka in badan haddaan laga digtiin qabin oo sidii looga badbaadi lahaa laga shaqaynin, hawshu halis wey. وعن Cadiy bni Xaatimin baa laga wariyey radia allahu canhu xadiidka xiga, qaal wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sal allahu calayh wasalam: maa minkum, idinka mid ma aha, Min axadin axadun, qofna idinka mid ma aha, ilaa sayukallimuhu, waxaa la hadli doonaa axadkaasi, rabbuhu baa la hadli doono. Laysa xaal uu baynahu asaga iyo wa baynahu, laysa baynahu bayna shakhsi iyo wa baynahu bayna Allahi xaal uusan u dhexaynin tarjumaan, afceliye uusan u dhexaynin. Fayanduru wuxuu fiirinayaa aymana minhu, makaan ka midig ayuu fiirinayaa, falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama, wuxuu hore mariyey mooyeene. Wayanduru wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, makaan ka bidix ayuu fiirinayaa, falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama, wuxuu hore mariyey mooyeene. Wayanduru wuxuu fiirinayaa bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa arki maayo ila naara, naar mooyeene, tilqaa'a wajhi xaalay tahay tii wejigiisa hortiisa ah, wejigiisa qaabilkiisa iyo ku-aadkiisa ah, qubaalata wajhihi. Fattaquu naara, war naar iska jira, iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeedba aad isaga ilaalisaane. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaasi wada wariyey. Nabiga ale sal allahu alayh wasalam, qof idinka mida ma jiro ilaa sayukallimuhu rabbuh, rabbigiisii abuuray ee rabbulcize ahaa ayaa la baarramaya oo la warramaya. Markuu rabbi la warramahayo oo xisaab ay isu soo hor istaagahayaanna, labadooda wax tarjumaana uma dhexeeyo. Tarjumaan luqaad badan buu leeyahay oo taada in la kor rabo jiinkana la godo tarjumaan la dhaho yaa u faseexo badan. Turjumaan in la dhaho labada wada la godo ayadana mid xigta weeye. Labadaba in la kor rabo tarjamaan luqa jirta weeye. Soomaalidu turjumaan bay iska dhahdaa iyagu, laakiin tarjumaan weeye luqada faseexada badan, intaada la kor rabo jiinkana la godo. Turjumaanku waxaa weeye luqa cid kale ay ku hadashay hadduu asagu luqadiisu tarjumay laleeyahayna wuu caddeeyey un wey. Tarjama luqata, yani khataba fatarjam, wuu khudbeeyey oo aad buu wax u bayaaniyey wey markii tarjumaanta asaga ay ku socoto. Laakiin qof kaluu ka turjumay markay macnuhu tahay waxaa weeye luqa ninkaa kale uu leeyahay ayuu cabiray oo tu asagu uu leeyahay ayuu ka cabiray oo ama ku fasiray. Macnaheedu saas waa la iska fahansan yahay. Marka tarjumaan afcayo ma isfahmahayaan macnaha luqo kastoo addoonka uu ku hadlo Ilaahay waa yaqaanaa, luqaadka kii dejiyey baa Allah subxaana wa tacaala. Addoonkii marka xaaladdu markay ku basharanto waa argagaxayaa. Qofka argagaxayna waxaa lagu yaqaanaa dhinacyuhu fiiriya, dhinacyuhu fiiriya oo meel mahrab ama malja ah ama uu ku boodo ayuu yuu ilaashanaya. Xagga midiguu fiirini, acmaashiisii saalixaad ahayd buu arkaya, camal saalix baa duulaya. Xagga bidixuu fiirini, acmaashiisii sayi'adahayd ee xumayd buu arkaya. Xagga horuu fiirini, naartii ay soo guuxayso oo ku soo aadan ayuu arkaya. Marka xaaladaasaa la soo joogsan doonaa oo xaalad culus ah. Ilahay marka nabigu wuxuu sal allahu alayh wasallam, fattaqu naara, naarta ayada ah gaashaanka wax isaga dhiga, wax isaga dhiga, wax iska xijiya, tuqyo iyo gaashaan ka samaysta, walow bishiqi tamr, xabad timira jeexad ama barhkeedba aad kaga gaashaasantaan ood sadaqaysateen xabad timira jeexad. Macnaha inaan macruufka la xaqirin ayuu u daliil ahaan jiray xadiidku meeshan markii la marayo daraftan, laakiin baabulkhawf buu xaggiisa badan ka hadlayaa oo qofku inuu xaalad adag soo istaagi doono loona baahan doono wax allaale wuxuu Ilaahay ku badbaadiyo camal wanaagsana uu hore mariyey ah, walow xabad timira niskeed uu sadaqeeyo dar Ilaahay ola baxay haba noqotay, in lagu badbaadaa dhici karta wey acmaasha ha yaraysan. وعن أبي ذر baa laga wariyey رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني anigu أraa waxaan arkaa maa laa tarawna, wixiina arkaynin, وأسمع waxaan maqlayaa maa laa tasmacuuna, wixiina maqlaynin. أطت السماء, samadii baa sawdaysay, وحق لها, wayna u xaq yeelatay, أن تئط, inay sawdayso way u xaq yeelatay. Maa fiiha, kuma sugno samada dhexdeeda, mowdicu arbaci asaabica, afar farood booskood, ilaa wa malakun, malag baa waadicun dejiyey, jabhatahu, wejigiisa dejiyey, foolkiisa dejiyey, saajidan xaaliya kii sujuudsan, lilaah, Ilaahay u sujuudsan, tacaala shanigiisu korahay. Wallaahi baan ku dhaartaye, Nabi Maxamed baa dhaaranaya, low taclamuuna, haddaad og tihiin, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxigtum, baad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Wamaa taladadtum, kuma ina raaxaysateen, binnisaa'i, haween, cala alfurushi, firaashyada dushooda. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila sucadaati, bannaanyaha iyo waddooyinka ayaad u bixi lahaydeen, taj'aruuna, xaalaad gargaar weydiinaysaan, ilallaahi, Allah subxaanahu wa tacala aad gargaar weydiinaysaan. Rawaahu Tirmidiy waa wariyey. Wa qaala Imaam Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun xasan, xadiidku xasan wey.
Sidaa uu xukmiyey wey sheekhu. Abaadar baa laga wariyey Alghifaari, wuxuu nabiga sal allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi: waxaan arkayaa oon u joodaa ii furan wixiina arkaynin, xag Ilahay baa idiga tusaya. Waxaan maqlayaa wixiina maqlaynin ayaan maqlaya. Atat isamaa, samadii yaa sawdaysay. Atiidku waxaa weeye jiiqjiiqda wey. Neefka geela ah marka la raro, kaldhaamaha lagu rara iyo waxyaabaha alwaaxda ah ama geedahehe lagu raray iyo udbaha lagu raray markay isqabtaan, wiiq wiiq iyo jiiq jiiq bay dhahaan. Atiidku midka asagaa wey oo sidiisiiba loo cabiray. Waxuqa lahaa an taita, inay ay sawdayso sidaa u jiiqjiiq tiraahdo na way u xaq yeelatay oo waa u gar, culays adag baa saaran. Nabig wuxuu sal allahu alayh wasalam, afar meelood meel la saaro, afar meeloodoo laisgarab dhigay meel saa loo dhigo, samada kama bannaano ilaa malag baa sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan subxaanahu wa tacaala. Ciidamada Ilahay intay dhan yihiin iyo haddana sida Ilahay u ateecayaan, meel intii wejiga la dhigo, afarta aqfarood intii la dhigo, meel oo bannaan ma jiro ilaa malag baa sujuudsan oo Ilaahay nasahaya subxaanahu wa tacaala, haybada iyo cabsida Ilaahay u sujuudsan. Waxaad fahmaysaa marka culamada xadiidkan loo daliishaday leeyihiin inay samadu ardada ka fadli badan tahay, maxaa yeele meel Ilaahay lagu ateecan weeye, meel Ilaahay lagu caasiyaba ma aha. Ibliis baa samada Ilaahay ku caasiyey, khaarija samaa bay ahayd meeshuu ku caasiyey bay ahayd. Marka samadu dhulka waa ka fadli badan yahay, saasay culimmadeennu qabaan. Mawaadiicda khayrka inay ka fadli badan yihiin mawaadicda sharti iyo macaasidu ay ka dhacdo yaad fahmaysaa, oo dhulka laftirkiisu uu kale fadli meelaha masaajidda iyo waa kuwa nabigu lahaa biqaacu lardi waxaa u khayr badan masaajiduhaa, masaajidda u khayr badan. Wallaahi low taclamuuna markiisa waa dhaaranaya nabiga, wuxuu soo waduu adkaynaya oo ummadda inay dhab tahay yuu u sheegaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay Ilaahay cadamadiisa, jalaalkiisa, shiddatu intiqaamihi, inuu araguto ciqaabo hadduu damco, sida adagay wax u qabo hawsha ah een ogahay. Haddaad og tihiin la daxiktum qaliilan, qosolkiinaa yaraan lahaa idinkoo Ilaahay ka cabsanaya yiina qosasheen, oohintiinnuna way badnaan lahayd idinkoo yacni ma aragtaay Ilaahay ka baqay ayaad in badan oo yidhahdeen, qosolkiinana wuu yaraan lahaa. Xadiidku wuxuu ishaarayaa inuu addoonku qoslahayo, inuu qoslana oo farxana ayba xaq tahay, laakiin inuu raynrayn iyo ismoogaan badan iyo yani maarata sida asaga wax kasta loo dhammaystiray qosolkii iyo farxaddii inuu ku kala tago wayeelaha diidan yahay. Addoonku lama rabo jaanib alkhawf intuu qaalib noqdo, isagoo weliba muusoon haya inaan la arag, weliba kurbe iyo oohin iyo ma artaay wax laga naxa un laga arko lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa inuu bayna alrajaa'i waalkhawf uu isku wado, oo marna asagoo Ilaahay rajaynhayo oo raxmadda Ilaahay rajaynhayo oo faraxsan la arko, inta badanna uu cabsado, naftiisa uu yani maaragtay u digtiin qabo. Nabi wuxuu yidhi: haddaad waxaan ogahay aad og tihiin, haween firaashyada dushooda kumayna raaxaysateen, waad ka carari lahaydeen, haweenka idinma dhadhameen. Asucadaad waxaa weeye turuqda iyo meelaha dadku hadday isu soo baxaan isugu tagaan, wadooyinka iyo meelaha bannaanada ah yaad isugu tegi lahaydeen idinkoo ja'ar samaynaya. Ja'arku waxaa weeye cabasho iyo rafcu sawti bilistiqaada, sawtkoo lagu kor yeelo gargaar weydiin, Ilaahay oo na badbaadiyey idinkoo leh. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan isagaa wariyey, waana xukmiyey xadiid xasan inuu yahay, waa xasanun ligayrihi bay culimadu leeyahay. Atat bifatxi alhamzati wa tashdiidi taa'i wa ta'itu, atat ta'itu waa maadi iyo mudaaric ma garat, bifatxi taa'i buu ahaa ta'ituda, wa bacdaha hamzatun ba ahaatay maksuuratun ta'itu. Walatiitu sawtu raxli, raxliga kooraha geela sawdkiisa wey, raxlina waa la dhahaa. Walqatabi, qatabka sawdkiisa wey. Qatab iyo raxli labada waa laba cadfu tafsiir. Qatab iyo raxli haddaad tiraahdo labada geela iskale, geela ku gaar waa kaldhaamaha iyo waxyaabaha carabtu wax lagu fuulay u samaysaa, oo markuu in la seexda la rabana hawdaj la yidhaahdo, markii in lagu fadhiya la rabana alaab la sameeyo saxarada iyo kaldhaamo oo labada dhinac u kala dhaxayso, qofku meel ku yara tiirsado laho. Calaa ayi xaal waa kooraha farasko kale, kooraha uu ka wada dhexeeya geel iyo fardaha. Kuur haddaad tirahdo, kuur ama kawr aad tiraahdo, fardaha iyo geela wuu ka wada dhexeeya, laakiin raxliga iyo qatabku geelu u gaarya carabi ahaan. Midkaa markuu isqabto sawdkiisa weeye iyo washabahiha kuwa wixii la midoo geeda islisahayoo dhan ah. Wamacnaahuna wuxuu yahay anna kathrata man fi samaa, samada waxa ku sugan ummadda iyo khalqiga samada ku sugan oo min almalaa'ikati ah, alcaabidiina caabudaya Ilaahay.
Qad adkhalathaa, samadii bay cuslaysay, xataa addat, ilaa ay yani ma aragtay sawdayso jiiqjiiqda. Wasucadaatuna bidami saadi walcayn, saadka iyo caynka labadaba sucuudaad, asucudaat waa la godaya, labada waa la godaya, kordhaba afka nooga dhacaan marinaya. Aluruqaatu wey wadooyinka, wamacnaa taj'aluuna tastakiiuuna, gargaar baad weydiinaysaa. وعن أبي برزة ayaa laga beriyey ninka loogu kunyeeyo biraa'in la akhriyo uma zaajin barzah inaad si kala tidhaahdo yuu diidan yahay. Nadrata bni Cubaydin ah alaslamiyi radia allahu canhu, reer Bani Aslam loo aaneeyey, qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: laa tazuulu, ka zuuli mayso, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gomadood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo mowqifkii xisaabta ka zuuli mayso, xataa yusala, ilaa la weydiiyo, can cumrihi, cumrigiisa ilaa la weydiiyo, fiimaa wixii afnaahu uu ku baabi'iyey, wa can camalihi, camalkiisa ilaa la weydiiyo, fiimaa sababtii camilahu uu u camalfalay, wa can maalihi, maalkiisa ilaa la weydiiyo, min ayna xaggeebuu iktasabahu ka soo kasbay, wa fiima xaggee anfaqahu uu ku bixiyey ilaa la weydiiyo, wa can jismihi, jismigiisa ilaa la weydiiyo, fiima wixii ablaahu uu ku baaliyeelayo ku dhammeeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku waa xasan, waa sugan yahay. Nabiga sal allahu alayh wasalam addoonka mowqifkii xisaabta ee lagula xisaabtamayay labadiisa lugood iska dhaqaajin maayaan, xagga naarta loo dhaqaajin maayo, xagga jannadana loo dhaqaajin maayo. Haddiiba lala xisaabtamo oo mowqif alxisaab la soo istaajiyo, labada mid baa loo dhaqaajin, ama naar baa loo dareeni ama janno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahuna badbaadi. Halkii ka dhaqaaqi maayo ilaa afar shay la weydiiyo: cumrigiisii wixii uu ku tabiyey, daaca ama macsiya, ma daaca cimrigaadii ku tabisay mise macsiyo, midkee ilaa la weydiiyo. Su-aasha koobaad. Camalihi fiima camilahu, camalkii uu camal fali jiray sababtuu ku bixinaysid maxay ahayd? Ma Ilaahay raalligeli bay ahayd? Ma adduunye iyo wax kale iyo sus bay ka ahayd? Ma ikhlaas bay ka ahayd? Ilaa la weydiiyo ayadana. Wa can camalihi fiima camilahu. Xadiidkan riwaayaadkiisu meesha way bedelan tahay, laakiin hadda saas waa risu sugan wey sa hadda aan akhrinayo, waana lagu sharxayba. Baalkii aad buu dhawaaqaya soo maa ma roon yahay? Haye, mar waa la ogyahay riwaayad kale way ukaada. Marka camalihi in la dhaho waa riwaayad jirta, tiisaa hadda uu daliilku uu sharxay kutubaha Riyaad Saalixiinka taasay u badan yihiin. Wa can camalihi fiima camilahu in la dhahana waa riwaayad ayadana jirta wey. Wa can cilmihi fiima camila, cilmigii uu bartay siduu ugu dhaqmay, ma ku shaqeeyey oo yani ma aragtay, ma ku camal falay, mise dhabarkuu ka tuuray, waa ka weexday. Waa midda labaad. Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fii ma anfaqah, maalkiisii hortii hore xagguu ka keenay, markii dambena xaggee u adeegsaday, waa la weydiinaya. Xalaal miyaad ka soo kasabtay? Xalaal miyaad ka soo gadabtay? Shuhba miyay ahayd? Maxaqunaas bay ahayd? Xaggeed ka keentay? Asalkiisa xaguu kaa soo galay? Seed u adeegsad u isticmaashay daacada Ilaahay mise? Waa ta saddexaad. Wa can jismihi fiima ablaa. Jismigu waa nicmo awoodda Ilaahay ugu siiyey, way dhammaan habeema meel say ugu soo hayanayso, marka dambe sariirta ayaad noqonaysaa iyo qof asagaba lagu shaqaynhayo oo la gedgedinayo. Marka jismigii noocaa ahaa ma daacada Ilahay baad ku baabi'isay mise khayrkaad ku baabi'isay wey? Marka waa dadka xisaabta lagu adkaynaya ama laba xisaab lala xisaabtamayo wey. Ambiyada Ilaahay, dadka saalixiinta ee muuminiinta qayb ka mid ah xisaabba maba arkayaan, xisaab la'aan bay jannada gelayaan, maamuus may meesha kala kulmahayaan iyo meelo lagu karaamaynhayo oo bes. Ummadda lala xisaabtamaya ama xisaabta ha ku guulaysato ama ha ku dhacdee weeye ummadda mowqifkan adag istaagaya. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, yowmaidin maalintaasay tuxadiu xadiidi doontaa ay warrami doontaa, akhbaarahaa akhbaarteedii ayay warrami doontaa, waa ardadii akhbaarta ay haysay. Uma qaala nabigu wuxuu: atadruuna, ma garanaysaan, maa akhbaaruhaa, ardada akhbaarteeda ay soo gudbinaysa waxay tahay? Qaala wuxuu uhi: Allahu iyo warasuuluhuba aclamu og. Qaala wuxuu uhi: fa ina akhbaaraha, akhbaarteedu, an tashhada, inay markhaati kacda wey, calaa kulli cabdin, addoon kasta, Aw amatin, addoon kasta, bimaa wixii camila uu ku camal falay, calaa dahriha, iyada dusheeda. Taquulu, waxay odhanaysaa: camila kada wa kada, waxa iyo waxaasuu sameeyey, fii yowmi kada wa kada, maalintii sidaa iyo sidaa ahayd. Fa haadihi tani akhbaaruhaa, akhbaarta ay soo gudbin doonto weeyaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Imaam Tirmidi ayaa wariyey xadiidku, waa xadiid xasana oo saxiix ah, biwajhin xasan biwajhna saxiix buu ku yahay wey. Xadiidku waa xasanu ligayrihi darajo ahaan. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, aayaddan buu fasiray, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Intii arrimo badan la soo xidhay, aayadda lagu soo xidhay yale maalintii waxaa dhacaanaya, waxaa dhacaanaya, waxaa dhacaan, idaa zulzilat alardu yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, maalintaasay ardadu khabri doontaa akhbaartii ay haysay. Nabigaa weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: ma garanaysaan akhbaarta ardada maalintaa ay soo gudbinayso? Waxay dhaheen: allahu wa rasuuluhu aclamu, ilaahay rasuulkiisaa og, ayaga besa og. Afcalu tafdiilku calaa gayri baabihi wey, ayaga besaa og. Maya, ayaga u cilmi badan waa loo fasiri karaa, ilaahay rasuulkiisaa u cilmi badan, oo idinku haddii lidinka cilmi badan kiina maad sheegtaan. Waxaynu u sheegaynin ta'aduban, edebsi maya markii uu ka warrama nabigu su'aasha, fawaa'id iyo cilmi dheeraada laga helaya. Hadaad ogtahay masalada inaad og tahay laakiin ood ka hadli karto, laakiin ninkii kaaga aqoon badnaa sidaad uga hadli si ka faafsan oo ka qiimo badan inuu uga hadlahayo, waa inaad se ku riixdo oo tiraahdo: maya, anu waxba garan maayo, balwad. Nabigu waa warrama, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: akhbaarta ardada waxaa weeye addoon kasta oo ilaahay u abuurtay rag iyo haween, wixii uu camal falay alla dusheeda uu ku sameeyey ayay ku markhaati kaco ku caddayn yowma alqiyaama: hebel hebel dushaydu waxa iyo waxaa ku sameeyey, taariikhdu iyo maalintu markay intaa iyo intaa ahayd bay leedahay. Way duubaysa, way duubaysa. Zamaankana waa ku duubaya asagana, malaa'igtuna way ku duubaysa, jawaarixdu way ku duubaysa. Meeqa shaahid baa adiga kuu yani ma aragtay kuu xil saaran oo wax allaala waxaad samaynayso hadhow kugu caddaynaya. Baalkan maanta ani qiiq buu ila leeyahay, idinkana in la daayaad qabtaan, duubadda inay kharrimi doontaan aaminsanahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. وعن أبي سعيد الخدري baa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi: kayfa sideebaan ancamu u raaxaystaa, walxaal saaxibu lqarni, geeska kii uu saaxiibka ahaa, qad iltaqama alqarna, geeskii uu af saartay, wastamaca alidna, idan iyo fasixiina uu u dhagraariciyey. Mataa goormee yu'maru la amrayo uu u dhagraariciyey binafqi, afuufidda, oo fa yanfuqu uu afuufayo. Fakaanna, waxaabaad moodaa, daalika amarkaa asaga ahee nabigu uu sheegay, haqula inuu cuslaaday calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa inuu ku cuslaadaad moodaa. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi nabigu culayska markuu ka dareemay: quuluu, dhaha, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Sidaa aya dhaha: xasbunaa, kaafiga annagu, allaahu ilaahay wey, ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, nicma almuwakkalu ilayhi alamr, wax amarka loo bandhigto oo loo xil saaro culayska ilaahay baa u ammaanan oo u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Nabigaa yidhi sal allahu calayh wasalam: seen u raaxaystaa, seen u raaxaystaa? Ancam, ancamku waxaa weeye qofku inuu noolal macaan oo uu ku noolaado weeyaan. Adduunyada seen ugu mujifidsadaa oo yacni maaragtay noolal quruxsanoo macaan aan ugu raaxaystaa? Nabigu markuu saa leeyahay naftiisa u baqi maayo, waxaad mooddaa asxaabtiisa inuu uu u baqayaad mooddaa, maxaa yeelay saacadda qiyaamo ku dhici mayso ilaa calaa shiraari lkhalq, dadka kuwa u shar badan ayay ku dhacaysa. Marka inay saxaabadii ay noqdaan kuwa dadka u shar badan oo qiyaamadii dushoodaba ku dhacdo aya weeye wuxuu nabigu ka cabsanhayo ee raaxada u diidaya wey. Maya, saxaabada ayuu wuxuu ku boorinayaa inay u diyaargaroobaan maalinta ayada ah oo aysan moogaanin. Waa goorme marka raaxa igama suurowdo iyo nolol macaan badan inaan isaga noolaado, waxoo ninkii qarniga geeska ama buunka malagii u xil saarnaa uu afka gashaday, buunkii afkuu gashaday ama afkuu saartay, wuxuuna u dhagraaricinhayaa waqtigii la fasaxla ku dhufan la dhihi lahaa oo uu ku dhufan lahaa. Waaba diyaar garoobay, waqtigaa imaaday, waqtigaa waqtiga la joogo see inuu raaxaystaa buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Arrinta marka nabigu saa uu yidhi, Nabi Maxamed saa u hadlo, khayru khalqillaahi ah, Ayago xaggay joogaan marka? Dad iimaan lana way ahaayeen. Arrintii way ku cuslaatay, argagax badan iyo isbaraanbar badan iyo cabsi badan ayuu ka dareemay nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi, haddaad cabsataan dhaha xasbuna allahu wa nicma alwakiil, shar kasta ilahay asagaa idinkaga fidlaanaya. Rawahu Tirmidi waa wariyey, waqaala xadiidun xasanun. Alqarnu huwa asuur, suurka wey, alladii qaala allahu tacaala wanufika fi suur, ilahay uu yidhi suurka. Kadaa fasarahu rasuulu llahi sala allah alay rsulka ilahi saasuu ku fasiray. Qarnigu waa suurka, waa suurka. Suurkanu waxaa weeye aalo oo yani uu afuufayo malagga Israafiil la yidhahda inuu afuufo loogu talagalay, aalo uu afuufayo. Bahalkan geeska la yidhahda xoolaha sidooda yani ma aragtaay ayuu ka samaysan yahay. Waa gees loo sameeyey sida buuqa buunkan la yeedhiyo, gees xoolo wax gees ahaana weeye oo gees baaba laga cabiraa, sidii buunkii la afuufi jiray buu u samaysan yahay. Malagaasa weynankiisana samaawaadka iyo dhulka oo laisbarbar dhigay buu leeyahay. Weynankiisa malagga seexayo weynankiisa intuusa la egyahay ee afkiisa keliya uu ku aadan yahay. Khalaa'iqda ilahi intee laagtay wax la qiyaasi kara ma aha. Bahalkaasaa lagu dhufanaya, wixii naf loo dhan baa suuxaya. Marka dhawaaqa uu dhawaaqo looma adkaysan karo, maskaxda ayuu isku dhexyaacinhayaa oo biyo socda ka dhigahaya, wadnahana waa wada jaraya, uunka ilahay dhan way dhammaanayaan. Marka kaa asaga awey saasuu nabigu ku fasiro. Nabiga xadiidku wuxuu ku yidhi asuuru qarnun yunfakhu fiihi. Suur haddaad maqashaan waa qarni, gees weeye la afuufi doono nabi sal alla alay wasalam. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilaahay baa yidhi man khaafa ninkii baqo adlaja waa guuraa, waman adlaja ninkii guurana balaga almanzila makaanu balaga almanzila manzila alamni, badbaadada iyo aamin noqoshada gurigeedii booskeedii ayuu gaadhaa. Alaa baraaruga ina silcat allah, ilaahay badeecadiisu haaliyatun qaali wey. Alaa baraaruga ina silcat allah, ilaahay badeecadiisu hiya aljanna, janna wey. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanu. Wa adlaja biiskaani daali buu ahaaday, adlaja daalkoo la reebo, wa macnaha waxaa weeye saara min awali leyl, habeenka qaybtiisa horuu socdaa. Walmuraadu muraadkuna wuxuu yahay altashmiiru in lagu dadaalo fi aaci, aacada in lagu dadaalo loo xanjeerto. Wallahu aclam. Nabigu wuxuu leh sal alay ninka baqaya waa miihaal caadi ah, tusaale caadi ah wey. Ninka baqayo bayaad ka baqaya caawa halkan hadduu baryo ini la miro oo isagoo ismoogoo hurdo colkii uu ku fadhiisto, ninka ka baqaya waa guuraa nabi sal alay wasalam. Fiidkii horuu dhaqaajiya intaan lagu qabanin oo colkii ku imaanin ayuu goynaya. Habeenkaasoo dhan buu yani ma aragtaay yuu ku wadaya. Subaxdii waxaa dhici karta meel ma'mana oo laga gaari karin ama dad mancaluhu asaga difaaco oo tolkii dhexdiisii ah inuu tago oo ku furaa. Buu shaqeeye moogta, xalay buu shaqeeyey oo si fiican yani ma aragtaay u dadaalay. Marka midka asaga maxaa laga wadaa? Marka waa tusaale weeye xagga taacada. Walmuraadu altashmiiru fi aaca buu yidhi. Aakhiraad raadinaysa, shaydaankuna waa cadow, waa ku gelaya, hurdadu kugu gelaya, hurdadu kugu gelaya, madaxuu kaaga fadhiisanaya, inta dulashiya dhago dhan balaayo kaaga shubaya, hurdaduu kuu macaanaynaya. Soo kicitaanka iyo taacadii caawa aad qabsan lahayd oo asayr ilallahi xagga ilahay in loo socdo oo xaggaa la aado ahayd ayuu maaragtay kaa miraya oo kaa mashquulinaya. Marka waxaa la rabaa marka inaad shaydaankii cadowaya aad ka baxsato habeennime oo meeluusan kaa gaari karin aad ka waabarisato, uu quusanhayo. Markaad meeshaa tagtay uu fiiriyo uu quusanhayo, waa cadowgii asaga ahaa. Saas tusaaluhu ahaan saasuu ku socdaa tusaaluhu. Marka nabigu wuxuu yihi badeecada ilaahay qaali weeye, qaali weeye. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga wadaa macnaha siirkeedu wax la goyn kara maaha, meel saray joogtaa wey. Alaa ina silcatallaahi ghaaliya rafiicatu lqiima, qiimigeedaa sarreeya. Badeecada ilaahayna hiya aljanna, janna wey, casiiza laa yaliiqu bithamaniha ilaa badlu nafsi waalmaali. La heli maayo marka maadaama badeecada ilahay ay qaali tahay, badeecada ilahay janno ay tahay, janno dheere lagu heli maayo. Macnaha dadaal badan iyo juhdi badan iyo cabsi badan, is-ilaalin badan ayuun baa lagu gaari karaa wey. Aku xadiid ahaa macnihiisu ma arag mithlu ljannati naama taalibuha, wax janno lamida oo ninka raadinaya uu ka seexda ma arag, wax janno lamida oo kii raadinaya ku raad joogay uu ka seexanayo. Waxa qiimaha badan markaad ku raad joogto oo inaad gaadhana ay dhowdahay, jiif ma kaa suuroobi? Kaa suuroobi maayo. Wax naar la mida oo uu seexdo midka ka cararahayana ma arag.
Col adag oo ku qur bixinhaya naf iyo maal iyo aan kuu reebaynin hadduu ku daba joogo inaad seexato suuragal maya. Naartu saasay iyadana kuu daba joogta iyo cadowga Ilahay oo shaydaan oo dhan. Marka alaa ina salaat Allahi iljinna. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi xadiidun Xasan. Waadlaja horay baan u dabdinay biiskaani ad wa macnaahu saara min awali lleyl, waa guuraha gelinka hore ah. Addulja haddii la dhahana gelinkan dambuu noqonaya, waad soo martay. Walmuraadu muraadku wuxuu yahay altashmiiru fii taacati illaah, taacada Ilaahay oo lagu dadaalo wey, aad looga shaqeeyo, habeenkii aan laga seexanin. وعن عائشة لقوري رضي الله عنها قالت waxay tiri: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم baan maqlay يقول xaal odhanayo: يحشر الناس dadka waa la kulminayaa يوم القيامة maalinta qiyaamo, xufaatan xaalay yihiin kuwii kabala, curaatan xaalay yihiin kuwii qaawan, gurlan xaalay yihiin kuwii hanjafaqab ah. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, الرجaalu ayuxsharu الrijaalu والnisaa raggii iyo haweenkii ma laisu soo kulminaya jamiican xaalay yihiin, yanduru xaaluu fiirinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale uu fiirinayo, miyaa laisu keenaya? Faqaala yaa Caaishatu, Caaishooy, alamru amarka jiro ashaddu waa ka daran yahay min an yahummahum inuu murjiyo daalika amarka asaga ah inuu murjiyo. Wa fii riwaayatin alamru amarku ahamu waa ka adag yahay min an yandura inuu fiiriyo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Nabiga xadiidku wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamo dadkii waa la soo kulminaya xufaha ayagoo ah, kaba aan qabin, walaa khifaaf midna aan qabin, qof iyo kaba midna ma qabaan, curaha ayagoo qaawan, laa thawba biabdaanihim dhar ma qabaan, gurlan xaalay yihiin hayra makhtuuniin, ma gudna, ma gudna, sidii Ilaahay ku abuuray ayay yihiin. Waxaa looga dalaynaya waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaankiisu u muxkam u yahay, u sugan yahay yaa lagu tusayaa. Ajsaadii addoonka markuu asal abuurayay uu ku abuuray dawaan baa Ilaahay u abuuray. Tii xataa adduunyada ay sunno ahayd oo dariiqa ahayd in la zuuliyo waa lagu soo celinhayaa, wax laga nusqaaminaya male maya. Ballantii Ilaahay u qaaday ayuu Ilaahay ka dhabaynayaa. Ummaddii ka toodi jirtay wax baaba'ay oo ciid noqday say lagu soo celinayaa ayaa sankooda la boodhaynaya. Kamaa badana awala khalqin nuciidu wacdan calayna innaa kunnaa faaciliin, tii baa laga dhabaynaya, sidaasaa lagu keenaya. Ayagu xataa wixii wasaq ahaa ee adduunyada in laiska zuuliyo ay ahayd lagu soo celinaya, waa la qaqaawaya. Waxaan idhi bay tiri rasuulka Ilaahayow, alrijaalu waannisaa waa faacil ficilkiisa uu godan yahay, qaacido mutarido xagga naxwada la ogol yahay ma aha, laakiin in badanna waad arkaysaa carabiyada dhexdeeda raggii iyo haweenkii meelo gaara mooyeene, meelo gaaroo la tiriyaa jira, 10 meelood camal ah oo la ogol yahay ficilka intii lagoy faacilkan la sugo, meelay waxay ahaanayn maya. Raggii iyo haweenkii ma la soo kulminaya idayl miyaa isu meel ayagoo wada waxba ka maqnayn miyaa meel isugu keenaya oy iscawro fiirinhayaanoo wada qaaqaawan yihiin? Arrintaas soo fadeexa ma ah, soo foolxumo ma ah? Waa sidee? Nabi Caaisho, arrintu way ka culus tahay waxaad hadda sheegayso dadka inay wax ka soo qaadaan, in la xishood xishood iyo qofkan ku ag taagan baa qaawan iyo waxa noocaasoo kale ah dadka inay qiimeeyaan hawsha haysataa ka adag. Nin nin arki karaba malaha, waana la wada qaan yahay, waana la is ag taagan yahay, cid cidda kale arki kartana ma jirto. Hawlka iyo shiddada jirto waa la baxsan yahay, waa la baxsan yahay. Tarana sukaara hum bisukaara wey dadku xaalada ayada. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, araggii ay xaggaa fiiriyeen soo noqon maayo. Waafidatuhum baa qalbigoodu waa maran yahay, hawlkii shiddada jirtay yuu ku maqan yahay. Kaanamaa xataa intaasoo ummadu meesha lagu soo kulmiye la joogto uusan dareensanayn. Riwaayaddu waxay tihi alamru ahamu min an yandura bacduhum ilaa bacdin, arrintu waa ka culus tahay inay yani isfiiriyaanba oo isku soo ay isdaymoodaan. Gurlan bidami alghayni almucjama, qoynta dhibciyeeyey way godan tahay, ay hayra makhtuuniin weeye macnuhu, ma gudna. Hada baab rajaa. Baabulkhawf waxaan soo marnay waa rajihii buu baabkani ka hadlayaa. Wacurifa biannahu ta'amulu lkhayri wa qurbi wuquucihi, khayr ood filato, wax wanaag ood filato, inuu kuu soo dhow yahay aad filato, rajaa la yidhahda. Wayutlaqu cala alkhawf rajaha macna alkhawf loo isticmaalana tu jirta wey, hadda baabkeedii ma hayno.
وفي الرسالة القشيرية: الرجاء تعليق القلب بمحبوب في المستقبل. Rajo haddaad maqasho, waxay qalbigoo ku xidhma wax la jecel yahay oo mustaqbalka dambe soo socdo. Waxaad jeceshahay ood rajaynayso inuu aad hesho mustaqbalka, qalbigu markuu ku xidhmo rajaa la yidhahda. Waalfarqu baynahu wa bayna tamani, tamani iyo rajo faraq baa u dhexeeya. Tamanigu waxaa weeye ana tamaniya yusaaxibuhu lkasal. Tamanigu wax wanaagsan ood iska raboota ha ahaado mustaqbalka soo socdo, laakiin waxaa la jira isagu wahsi, wax qaban maysa. Walaa yasluku saaxibahu ariiqa aljiddi. Walaa yasluku saaxibuhu, ninka saaxibu tamaniga ah, ariiqa aljiddi, dadaalka waddadiisa qaadiba maayo. Isagoo iska fadhiya iyo wax kasta iska filanaya oo iska rabaa inuu helo. Wadiduhu saaxibu rajaa wey. Saaxibu rajuhu asagu saa ma aha. Wanaag buu filanaya mustaqbalka inuu gaadho, aakhiradaba Allaha ka dhigee, wanaaggiina dadaalka uu ku hayo iyo sida uu yani ma aragtaay u xasilinayo waxaad malayn karta ma. Khawfkii baa la hormariyey, rajihii baa la dambaysiiyey. Waa tarbiye wanaagsan, tarbiye wanaagsan way. Cilmu suluugu aad u yaqaanay sheekhu raximah Allahu tacaala, oo khawfku markaad cabsato xumihii oo dhan baad ka fogaanaysa. Takhliya wey, waa iska khaali yeelaysaa. Watakhliyatu muqadamatun cala ataxliya. Markaad daahir noqoto, xumoo dhan aad ka cabsato, naftaada oga cabsato iyo aakhiradaada, ood nadiif noqoto, yaa wixii rajaha baa lagu barayaa oo wanaagga kuu kasbahayey, adoo wanaaggii nadiif ayaad kasbaysa markaa ayada. Qaala Allahu tacaala: qul leh nabi Allow, yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadii addoommahaygiyo, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim ku xadgudbay, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusanina. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yakfiru kii dhaafo weeye, addunuuba dunuubta, jamiican dhammaan. Innahu Allah huwa alghafuuru, alla dhaafid badan weeye, alraxiim naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa saale subxaanahu wa tacala addoomahaygii naftooda ku xadgudbay, waxyeeladii nafta ay waxay leey. Maxaa yidhaha? Haddaad Ilaahay caasido naftaada waxyeelaysay, soo ma baabi'isay nafta. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariista maxaa laga wadaa? Dembi dhaafka Ilaahay ka quusanina. Tafadulka iyo deeqda Ilaahay uu kuu naxariisan karo ha ka quusanin. Maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhammaan waa dhaafaa, cafwan ayuu ku dhaafaa, cafi si ka bannaan ayuu Ilaahay ku dhaafaa dunuubtaas, maa cada shirka. Shirkiga wixii ka soo hadhay Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. In Allaha yakfiru dunuuba bitawbati buu ku dhaafaa. Ku fasiri arja aayatin weeye, aayadda Qur-aanka ugu rajo gelin badan addoommaha Ilaahay aayaddan wey. Toobuu Ilaahay dunuubta ku dhaafaa waa sax, laakiin aayaddu waxay ka hadlaysa waxaas ma aha. Ilaahay dunuubta dhammaan wuu dhaafaa hadduu doono inuu dhaafo, walow addoonkii oo toobad keenin buu Ilahay ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala, waa ka dhaafaya. Wixii shirki ka soo hadhay Ilahay waa dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Limaada Ilaahay muxuu u dhaafayaa? Inahu huwa alghafuuru raxiim. Waaba sifaatkiisiiba asagaaba uu ahala subxaanahu wa tacaala ghafuurnimo iyo raxiimnimo subxaanahu wa tacaala. وقال تعالى إلهي وحولي: وهل نجزي وهل نجازي إلا الكفور، أما وهل يجازى إلا الكفور. وهل نجازي ميان كو أبالمرنا qoladaas asaga waxaan ku abaalmarinay ciqaabtii iyo dhibaatadii ayaga la mariyey, ciqaabtaasoo kale miyaan ku abaalmarinaa ila alkafuura, ka gaalnimada badan mooye, midka gaalnimada meel adag ka gaadhay, ku xeel dheeraaday, iyo ciqaabtaasoo kale adduunyada lagu mariyaa Ilahi subxana wa tacaala. Ninkaan kafuur ahayn marka Ilahay saa uma ciqaabayo. Macnuhu dadka mu'miniinta ah inaan sidaa iyada lagu abaalmarinaynin oo Ilaahay dunuubtoodii bisharafi liimaan, bisharafi liimaan, iimaanka sharaftiisa ku dhaafayo, yay aayadu kugu rajaa gelinaysa. وقال تعالى إلهي وحولي: إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. إنا أنه قد أوحي ولا وحيوذي إلينا أنه وحنا لو سو وحيوذي لو سو قارسيي هدان هاي موسى إيو هارون، أن العذاب عذابك على من دول دشي إنو هذه كذب بينيي وتولى جودسدي، عذابك كاس أم بعذاب مي على من كذب وتولى. Aayaddu marka waxay sheegaysaa ninka muuminka inuu cadaabka ka badbaaday, inuu cadaabka ka badbaaday oon Ilaahay mu'min aan cadaabaynin. Dad ahlu tawxiida in la cadaabo soo xaq ma ahayn? Weliba caqiidada baabulcaqiida ka mid ma ahayn? Ina caqiidasa waajib wey. Dad ahlu tawxiida oo mu'miniina Ilaahay inuu cadaabayo, ciqaabayo. Maxaa yeelay cadaabka hadda laga hadlay cadaabul ihaana ah, cadaabka lagu ihaanoobayo gaalada unbaa Ilaahay cadaabaya.
Amaa mu'minkii iimaan lahaa soomaha iimaan ku sharafoobay, haddii lacalla la cadaabana cadaab lagu dahirhayo, lagu nadiifinhayo, jannada ahal looga dhigahayo oo asagaba lagu soo jaajgaraynhayo, cadaabkiisu kaasuu noqonaya. Cadaab ihaana ma ah iyo ku baabi'in. Wa qaala tacaala: waraxmatii wasicat kula shay. Waraxmatii naxariistaydii wasicad way gaadhay kula shay, shay kastay gaadhay oo u waasic noqotay, macnaha wax kasta way camimtay. Kula shay, almu'min waalkaafir, naxariistaydu way wada gaadhaysa, way idlaynaysaa, way deeqaysaa. Wahada fi dunya baa la yidhi, waa adduunyada intii la joogo. Wa ama fi alaakhirati fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, dadkaasaa loo waajib yeelay, kuwa muttaqiinta ah yaa raxmadda Ilaahay aakharo loo waajib yeelay, nin kasta ma ah. وعن عبادة بن الصامت baa laga wariyey رضي الله عنه, saxaabiga Cubaada la yidhaahdo ina Saamit, qaala wuxuu uhi: qaala rasuul Allahi sal Allahu alayh wasalam: man shahida, ninkii qiro, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila Allah, Ilaahayga macbuuda xaqa mooyeene, waxdahu xaaluu yahay, laa shariika xaaluusan u sugnaanin shariik wadaaga, lahu lilah, wa anna Muxamadan, sayidka Muxameda, cabduhu addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, ninkii saa qiro, wa anna Ciisa, Ciise, Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, wa kelimatuhu, kelimadiisa Ilahay inuu yahay, wa ruuxun inuu yahay ruux, ruuxdoo minhu Ilahay xaggii ka socota, waljannatu jannadii iyo wannaaru naartii xaqun inay xaq yihiin, ninkii qira, adkhalahu Allahu, Ilahay ninkaa waa gelinaya, aljannata jannaduu gelinaya, calaa maa fiihi min alcamal, calaa maa fiihi xaaluu ku sugan yahay oo min alcamali camal fal ah, wixii uu sido ama uu kasbay oo camalah xaala uu ku sugan yahay ayuu Ilaahay jannada gelinayaa, xasanan wa qabiixan. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala, uu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Ninkii mu'min noqdo wey xadiidka sugeeyo, waa ninkii mu'min noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay waxdaaniyadiisuu qiray subxaanahu wa tacaala iyo keli cibaado mudashadiisa yuu qiray. Nabi Muxamedna rasuulnimadiisa ayuu qiray. Nabiyullaahi Ciisa iyo ambiyada Ilaahay oo dhanba rasuulnimadooduu qiray. Nabiyullahi Ciisa wuxuu qiray inuu addoon Ilaahay yahay, rasuulkiisa inuu yahay, kelimadii Ilaahay inuu yahay. Kelimadii Ilaahay, kelimadii Ilaahay bay yuu yahay macnaheedu waa maxay? Laba macno ay leedahay oo Ilaahay baa la yani ma aragtay haddii la hadlay maya, Ilaahay kelimadiisa kun ahayd buu ku ahaaday. Kelimadii Ilaahay kun ahayd ayuu ku ahaaday, amarka Ilaahay ayuu ku ahaaday. Liannahu takallama hayra awaanihi, waqtigii ilmuhu inay hadlaan ay ahaayeen dharabtuu ku hadlay. Waa kelimadii Ilaahay, Ilahay baa ka hadashiisay waqtiga, waa loo fasiray tafsiirka hore xoog badan. Wa ruuxu minhu, ruuxa Ilaahay ka socoto ayuu ahaaday oo yani maarata addoommaha dhintay ayuu noolayn jiray oo ruux gelin jiray. Waa Ciise moogta. Kuwa adduunka ku noolna ruuxa aliimaan watahaara ayuu gelin jiray oo ruuxu minhu maya, ruuxda Ilaahay buu ahaayo hooyadiisay ku qaaday. Labadii biyaha kulmi jiray ragga iyo haweenku markay is adeegsadaan kuma qaadin afuufid iyo ruux laydh malow Jibriil uu afuufay, taasay yay ku qaaday hooyadii. Waa ruux xag Ilaahay, ruux xagta Ilaahay waa ka socoto iska ruuxa oo hooyadii rixmkeedii toos loogu beeray bu. Waljannatu wannaaru xaq, jannadii naartu inay xaq yihiin, ay sugan yihiin, haddaba abuuran yihiin, addoommihii loogu talagalay ay sugayaan. Taasaad aamintay. Iimaanka markaad la imaatay, nabigu wuxuu yidhi ninkaa asaga Ilaahay jannaduu gelinaya camal kastoo uu ku sugnaaday, ku wanaagsan, ku xun, camal kastoo uu siday ama uu la imaaday, Ilaahay u fiirin maayee jannada ayuu gelinayaa. Marka waa sidee ninkaas jannadu gelinayaada? Adkhalahu llahu calaa maa fiihi min alcamal, camalkuu sitay haba sitee, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaduu gelinayaa. Jannada waa gelaya qofka san wax baradu ka soo sheegnay waa gelaya. Laabudda mu'min ba hadduu iimaan uu ku dhinto jannaduu gelaya. Macala waa'il buu gelayaa haddii uu saaxibulkabaa'ir uusan ahayn oo addoon saalixa u ahaa, iimaankii salaax buu ku darsaday, hortuu ka gelaya jannada. Haddii saaxibulkabaa'ir uu ahaa, Ilahay hadduu cafiyo jannada waa gelaya. Ilahay hadduu cafininna bacda tathiir, markii lasoo tahira bacdigeed ayuu jannada gelaya. Xadiidka macnihiisu saasuu iska noqonaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: man shahida, ninkii qiro, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, taa ninkii qiro, xarama Allahu calayhi annaar, naarta Ilaahay waa ka xarimay. Xadiidkii ka hore ka sii dara. Ninkii Allah qira waxdaaniyadiisa, Nebi Maxamedna risaaladiisa qira, Nebi Maxamedna risaaladiisa qira, Ilaahay naarta waaba ka xarimay. Waxaan ku fasiraynaa alkhuluuda fi nnaar, naarta inuu ku waaro Yuu Ilaahay ka xarimay waxa laga xarimaayo midka asaga awow. وعن أبي ذر baa laga wariyey رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله إلهي wuxuu leeyahay عز وجل: من جاء بالحسنة xasana ninkii la yimaado falahu cashru amhaaliha 10 laabkeed buu leeyahay, 10 la mida buu leeyahay, oo amase aziidu ama waa u sii kordhinaya. Waman jaa bisayi'a xuma ninkii la yimaado fajazaau sayi'atin xuma abaalkii sayi'atun xumo weeye, sayi'adoo midluha iyadoo kale ah, oo amase akfiru waaba u dhaafayaaba. Waman taqaraba ninkii dhowaado minii aniga shibran taako taqarabtu minhu waa u dhowaanayaa diraacan dhudhun. Waman taqaraba ninkii dhowaado minii aniga diraacan dhudhun ii dhowaado taqarabtu minhu waa u dhowaanayaa baacan baac baan u dhowaanaya. Waman ataanii ninkii ii imaado yamshi xaaluu soconayo ataytuhu waan u tegayaa harwalatan deg deg baan ugu tegaya. Waman laqiyanii ninkii ila kulmo biquraabi alardi ardada wax dhadhaweeya khatii'atan oo dembi ah ninkii ugula kulmo laa yushriku xaaluusan wadaajinaynin bi aniga shay-an shayna uusan ila wadaajinin laqiituhu waan kula kulmi bimidlihaa arladii muggeedii oo kalean kula kulmi makfiratan oo dhaafyada. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Muslim baa xadiidka isagaa warinaya. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsiye, ee addoonkii wanaag xasano camal saalixa ninkii la imaado 10 laab buu leeyahay, 10 laab buu leeyahay, waa loo 10 laabay ama waa looga sii badin bixasabi ikhlaasi, asaga ikhlaaskiisa intuu dhannaa baa loo sii badinaya. Xumo iyo dembi ninkii sameeyena jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, halka dembiga u galay hal dembi ah loo qoraya, maya waama ka dhaafayaaba hadduu ahal u noqdo in laga dhaafo wey, fadlan wa ixsaanan baa looga dhaafaya ama waan ka dhaafayaa. Waa sidii Ilaahay addoonka uu ka arkay niyadiisa iyo qalbigiisa wanaaggiisa iyo macsiyadii dembigii midkuu samaynaysu u dhiiranaa ama habkii ku bixiyey yaa la fiirinaya. Kuwaaba loo qori maayo, waa laga dhaafaya, kuna hal maraa loo qoraya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala addoonkii ii soo dhowaado taako dhudhun baan u dhowaanaya, addoonkii dhudhun ii soo dhowaadana baac baan u baac waa labada gacmood la kala bixiyo. Addoonkii asagoo soconaya ii imaadana deg deg baan ugu tegaya, deg deg ayaan ugu tegaya. Saasuu xadiidku leeyahay. Macnaa xadiidku waxaa weeye addoonku in kasta mar kasta uu dadaalo oo dadaalka uu sii badiyo, Ilaahay ixsaankiisii iyo abaalmarintiisii baa sii badinaysa oo ka sii dheeraynaysa. Hadduu dadaalka sii badiyo raxmaddii la siinayey abaalkii la siinhayey way sii dheeraynaysa, way sii dheeraynaysa. Deeqda Ilahay mar kastaba ka yani ka tira badan asaga dadaalka uu bixinaya ka tira badan. Xadiidku macnuhu xaggaas uu dhacay. Ninkii ila kulma buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada muggeed wax dhadhaweeyo, biquraabil ardi waa maxay? Qiraabil ardina waa la xarakeeyaa. Ardada muggeeda wax dhadhaweeyo, buuxiyo ardada oo dembi ah ayuu wataa. Mushrikna ma aho Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon Ilaahay u shariig yeelay oo kaafira ma ah, waa mu'min. Ardadii wax buuxiyo dembi dhaaf baan kula kulmayaa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid aad u rajo badan. Biquraabil ardi makfira, rawaahu Muslim. Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa macna alxadiidi wuxuu yahay wuri xadiidka waa mutashaabih xadiidku yahay, sheekhaa fasiray Imaam Nawawi. Waman taqaraba ilaya biaacatii, daacadayda ninkii iigu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi biraxmatii, naxariistaydaan ugu dhowaanaya. Wain zaada zidtu, haddii uu taqarubkii ziyaadinayna naxariistii baan ziyaadinaya. Xawaaraha hadduu ka dhigo naxariistii baa ka sii daraysa. Macnuhu sida ayada ah weeyaan. Wain ataanii yamshi, asagoo soconaya hadduu ii imaado, ee yajidu wayajtahid, waa dadaalaya, socodka dadaal baa laga wada, oo asraca fii taacatii, daacadeydii uu ku degdego, ataytuhu harwala, degdeg baan ugu macnaha sababtu calayhi raxma, naxariista baan ku shubaya. Wa sabaqtuhu biha, naxariistii ku shubidiina waa kala dheeraynaya. Asagoo hadduu daacadii ku dheeray naxariistii baa ka sii dheeraynaysa. Walam uxwijhu, u dhibaato gelin maayo, ila almashi alkathiiri, socod fara badan iyo juhdi badan inuu ku beergo, fi lwusuuli ila almaqsuud, dantii uu lahaa inuu gaadho dhib badan u dhibaato gelin maaye. Markuu xagga khayrka u dhawaaqaba naxariistii baa si laba jibaar ugu soo dhaqaaqaysa. Anu sidaa wey. Imaam Qurtubi wuxuu yihi hadihi ljumalu amhaalun, waa tusaalayaal, duribad loo sameeyey, liman camila min ataacaat, taacaadka ninkii ka shaqeeya, waqasada biha taqaruba ila Allah, taacuu sameeyey Ilaahayna ugu dhowaadana waa uu ujoodo. Tadullu calaa annahu tacaala laa yudacu ajra muxsinin, Mithaalka muxuu tusayaa? Ilaahay nin wanaag sameeyey ajirkiisa Ilaahay dayici maayo, wain qalla camaluhu, camalkiisa haba yaraado, Ilahay dayici maayo. Bal yaqbaluhu wayuhiibuhu, yaqbaluhu wayuhiibuhu mudaacafan, laba laab buu Ilahay u aqbalaya u hawaabinaya. Walaa yafhamu min alxadiidi, sheekhaas Ibnu Callaan Asidiiqi xadiidka ka fahmi maayo alkhutaa binaqli alaqdaami, inuu Ilaahay soo tillaabsanhayo gumadihiisa uu ku soo yani ma artay tillaabsanhayo ku soo tanaqulayo ka fahmi maayo xadiidkan isaga ah. Hee, ilaa man saawa alxumura fi lafhaam, man saawa alxumura fi lafhaam, dameeraha ninkuu darajo noqday xagga fahamka, kaa un baa saa u fahmay. Wa quraabu lardi bidami alqaafi wa yuqaalu bikasriha qiraab, wadamu asax, damiga yaa sixa badan, wa ashharu kaasaa caan baxay. Wa macnaahu maa yuqaaribu mil'aha, ardada mugeed wax u dhowaada oo soo dhadhoweeya dhulka weeye oo dembi ah ninkii Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala oo mu'minba ah, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam. Sala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi.